Gabadha waa kanaa halkii sida silac ah nafta loogu dhaafiyey. Kaamirada ayaan kugu dulgeynayaa halkay sida tooska ah nafta uga baxday. Waatanaa, waad u jeedaan, waa halkan halkay nafta uga baxday. Allah u naxariistee marxuumadda geeriyootay.
Xabad hataa waa fiicantaha, mideed hataa way fiicantaha. Jirkeeda, madaxeeda inta waa laga jabshay, inta waa laga jabshay.
Kubsi inuu jiro, inuu wax jiro ma ogin, laakiin waxaan ognahay madaxan uu laba meel ka jabsan yahay, afka iyo sankana ee dhiigga. Tinta xataa waa laga rifay, waa laga rifay tinta dhawan, waa laga jarjaray.
Dhacdo tii ugu naxdinta badneed uguna argagax badneed ayaa ka dhacday gudaha magaalada Muqdisho. Waxaan kula wadaagayaa xogta gabadhan sida nafta loo dhaafiyey, yayse tahay cidda nafta dhaafisay. Haddaba intaana guda gelin xogta Allaha u naxariistee marxuumaddan geeriyootay, waxaan kaa codsanayaa inaad page-ka Cadnaan Cadow aad follow soo dhahdo, like garayso muuqaalka, tira saddex jeer u share garayso saaxiibada Facebook kugu heliya. Mahadsanid. Haddaba Allaha u naxariistee Faadumo Cali Caseer ayaa nafta lagu dhaafiyey gudaha magaalada Muqdisho. Marxuumadda ayaa la sheegay in da'deedu ay ahayd 18 jir, waxaana ugu wardambeysay familkeeda in gabadhan ay aaday guriga habaryarteed hooyadeed la dhalatay. Kadib waxaa soo yeertay geerida Allaha u naxariistay Faadumo. Eheladii markay guriga tageen waxay arkeen iyada oo madaxa dhiig ka wada, sidoo kalena si arxan daran nafta loo dhaafiyey, timihiina laga guray. Kadib Allaha u naxariistee marxuumadda waxaa la sheegay in loo maleynayo gabadha in loo geystay ama la farxumeeyey, sidoo kalena nafta la dhaafiyey. Habaryarta dhashay gabadha ayaa sheegtay in gabadha iyadoo meyda ay u timid, sidoo kale nafta la dhaafiyey. Habaryartana waxay sheegtay inay ka maqneyd guriga markuu falku dhacay. Dhacdo tii ugu naxdinta badneed ayaa ka dhacday gudaha magaalada Muqdisho. Allaha u naxariistee ehelada Faadumo Cali Caseer waxay dalbanayaan in cadaalad ay helaan, sidoo kalena gabadhan cadaaladda loo raadiyo. Laamaha amniga ayaa ku shaqo jiro hadda arrinkan. Allaha u naxariistee marxuumad Faadumo Cali Caseerne filinjiir ayay ku jirtaa meydkeeda. Laamaha amniga waxay noo sheegeen inay ku rad jiraan soo qabashada arxanlaabihii falkan ka dambeeyey. Haddaba daawade, dhacdadan waxay noqotay dhacday yaab badan. Sababta gabadha nafta loo dhaafiyana ilaa haatan lama oga. Habaryarteed hooyadeed la dhalatay ayaa u wacday. Ugu dambeyntii guriga markii ay tagtay, habaryartii guriga ayay uga tagtay. Gabadhii ayaa loo yimid, nafta ayaa la dhaafiyey, waxaana loo maleynayaa in gabadha la farxumeeyey oo farxumeyn loogu daray. Dhacdadan aad ayaa looga naxay dhammaan dadka ku sugan gudaha magaalada Muqdisho. Aad ayay uga naxeen dhacdadan. Waxay noqotay dhacdo tii ugu naxdinta badneed ee aan isbuucan tabino. Allaha u naxariistee marxuumad Faaduma ayaa la sheegay in ay jirtay da'deedu 18 sano. Iyada soo korsatay ayaa waxay dalbanaysaa cadaaladda in la soo hor istaajiyo, sidoo kalena la raadiyo dadkii ka dambeeyey kiiskan naxdinta leh. Iyada oo hadashay ayaa sidoo kale sheegtay in gabadhan ay iyada soo korsatay, sidoo kalena ay hooyadeed ka soo qaadatay iyada oo yar. Waxay uga tagtay inay tidhi, "Hooyo, waxaan ka soo laabanayaa guriga habaryar." Guriga habaryar markay tagtayna waxaa la soo yeeriyey geerideeda. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Haddaba dhacdadan foosha xun wixii warar ka soo baxa laamaha amniga waxay war ka soo saaraan waxaan kugula wadaagayaa page-ka Cadnaan Cadow. Cadnaan Cadow follow soo dhaho oo like garay muuqaalka, tirisa jeer u share garay saaxiibada Facebook kugu heliya. Daawade, marnaba ha naga hilmaamin follow-da. Mahadsanidin.
Waa hagaag, waxa aad daawanaysaan muuqaal, daawadayaal. Muuqaalkan gabadhan Faaduma Cali Casayr la yiraahdo ayaa baraha bulshada ayaa aada loo wareejinayaa. Waalidkeed baa aad daawanaysa inuu waa hadlahayay oo leh gabadhan waxaa qiyaasaan sanadkeeda waa 18 years ama 17 years meelahaas weeyaan, 17 ilaa 18 weeyaan. Waa gabadh inan ah. Gabadha waa dhimatay, Allah u naxariisto. Ciddii falka foosha xun u geysatayna Ilaahay waxaan oga baryay inuu calaamad degdega ka soo muujiyo oo uu soo qabto. Qof dhiig muslim galana waa uu soo qaban doonaa. Maamaha Carbeed baa waxay ahayd: "Ayuha alqaatil abshir bilqatli", dilaayow ku bishaarayso in lagu dili doono.
Waxaan maanta arkahayay laftiisa nin waqooyi bari Soomaaliya nin ku dilay oo gacan ku dhiglaah oo laga soo qabtay marka booliiska ay soo maxkamadan mar hore yaa shaacisay ninkaan iyo sawiradiisa waa la soo qabtay. Ultima waxaa lagu wareejiyey booliiska waqooyi bari Soomaaliya ayaa lagu wareejiyey. Waxa aan sidaa u leeyahay, daawadayaal, mushkilad adag ayaa jirta. Muuqaal hadda aan soo dhigi doono ayaa waxaa ka mid ah iyaad arki doontaan gabdhaha waxaa ku socda gumaad. Waxaa magaalada Muqdisho waxay noqotay meel bahallagaleen ah oo dadka lagu laayo, bal e kuwa aan la soo sheegin ayaa badan een aqoon u lahayn in miidiyaha la soo dhigo. Sidaa darteed gabadhan reerkoodii ayay ka soo tagtay, habaryarteed bay u timid, dhexda intays ay joogtay ama ay maraysay mise xaafadda tagtaa ayaa la dilay. Dabcan dhalinyaro bahalla ah oo bahalnimadkooda lagu qiyaasi karo shabeel oo gabdhaha sidaa u halacsanaya ayaa soo baxay oo laynaya gabdhaha. Bal e waxaa jirtaa in intay muuqaallo ay ka duubaan, muuqaaladaasi ay ku haysanayaan oy dhahayaan haddaa saacad heble aad ii imaanin, saacayhii haddaad ii imaanin, falka waan faafinaya. Rakaato bale kuwa la qabo ayaa jirta arrintaasi. Okay, aan dib u soo laabano gabdhaha Soomaaliyeed ee ama aan dhalay ama nala dhashay ama na dhalayba waa birmageydo, waa dad aad u wanaagsan, laakiin dhalinyarnimo ayaa jirta. Gabadhaha waxaa koosgaraynaya in ay huteelada, waa arkaysa gabdha iska fadhiya huteelada, badda Liido aadayo, meelaha xeebaha aadayo, huteelada tegayo. Waxaa aad iyo aad u badan kuwa rakaatooyinka lagu haysto ayaa aad u badan. Marka gabdhuhuna waa dad iska masaakiin ah. Waxaa laga yaabaa gabdhaha qaarkood inay daawanayaan, masaakiin wey yihiin, waa ilmadow, waa dad aana garanayn shirqoolka. Hadda ogow, dhanka Qur-aanka markii la aadana, ina kayda kunna cadiim baa la yidhi, dhagarteedu waa mid weyn. Maca daalika rag baa kasii khatarsan, ayadoo og dhib lagu samayn doono ayay u bareeraysaa. Maanta ragga ma galo wax la yidhaahdo waxbaan isku nahay, qaraabaan nahay, saaxiib baan nahay, ehel baan nahay, isku xaafad baan nahay, ma galaan raggu. Dhalinyaro aanan garanaynin waxa bini'aadnimadka aanan garanayn ayaa jirta. Saa darteed qof kasta oo gabadh dhalay waxaan ku waanin lahaa in uu gabadhiisa uu la socdo. Labo, waxaad ogaataa wiilka gabadha sidaa u galay, waxaad ogaataa walaashaa iyo gabadhiinaasaa loo geli doonaa. Maxaa la arkay inaata gabdhahana waaba la qabaa, waa la qabaa, iyadoo la qabo ayaa la fuuli doonaa oo muuqaalo laga qaban doonaa. Gabadhaada ayaa saa lagu samayn doonaa. Mar ay taladu ay kaa weynaato, aad ka weynaatay, adigu waa yeel tahay, ayaa lagu soo sheegi doonaa gabadhaadoo meelaha socoto. Aljazaau min jinsi alcamal. Nin gabadh dad dhalay ku sameeyo xumaan ama dila, tiisaa la dili doonaa. Waa gartay. Waxa aan isleeyahay gabadha horta samir iyo iimaan Allah ka siiyo eheladaysa ay gabadha ka dhalatay oo hadda hadlayo sixda xun loo dilay. Kuwa Xamar lagu gubaa jira, kuwa la jarjaray baa jira, Jigjigaa lagu dilay, waxaa lagu dilay Beledweynaa lagu dilay, Baydhabaa lagu dilay, Kismaayaa lagu dilay, Boosaasaa lagu dilay, maxaa lagu dilay meesha la yirahda Gaalkacayaa lagu dilay. Gabdhuhu waxay noqdeen wadda dadka lagu laayay bay noqdeenba, waa lagu barbaranayaaba. Gabadhan markaasi waxaan leeyahay horta ciddii dhashay iyo Soomaaliba samir iyo iimaan Allah inaga siiyo, ayadana kitaabkeeda midig Allah ka siiyo. Ilaahina waxaan ka baryaynaa ciddii falka xun foosha xun samaysay inuu soo qabto, wuuna soo qaban doonaa Ilahi subxana watacaala, sababtoo ah ninkaasi gabadhaas miskiinta ah Waxaa la su-aalaya inay isweydiiso waayo ay u socotay. Aslan ajasha waxa la yidhaahdo, waxaa la yidhi qabriga ma socda, qofkiisaa socda. Adigoo maanta jooga Nairobi ayaa la arkay inay Jabuuti ay taalo ajashaadu. So Jabuuti meel fog ma meel kulul sooma? Ma meel la aadaa? Waa meel kulul sooma, oo dadka meesha jooga ay ku rafaadsan yihiin Boosaaso iyo okay Nairobi qoba ama Kampala laga soo kaxayn, halkaasaa lagu geyn. Gabadheer that time halkaasaa ku dhimanaysaa. Marka gabdhaha waxaan leeyahay, war waad socod badantihiin. Bajaajta magaalada Muqdisho waxa gabadh saaran waad yaabay ee xeebta Leyda u socota. War xagee ku socotaa? Waxa HIV-ga, naqsun manaacat muktasib wada qaba viruskaasi xisaab ma leh. Waxaa lai sheegahaya maalin weyto askar askaraha kamida, ma sheegayo meeshay ku nool yihiin sababo jira awgood, ayaa waxaa la sheegay dhakhtar baa baadhay askarta. Waxaa laga helay askar intiisa isbaadhona badankooda AIDS baa laga helay, AIDS ayaa laga helay. Candhaday gacan saa u hayaan, way ordayaan. Waxay leeyihiin maalin kuwa aan gaadhi isla waxay leeyihiin gabadh yara xoogaa dhala dhaban dhaban qurux badan buu arkay. War maxay tahay waxaan batuuta miyuu dhah waxaasuu dhah qosol baa la dhigay. Markaasaa yidhi goortuu AIDS kugu dhici doono dhawaa baan ku yidhi. Ha fiirsan dhabanka qurux badan, ha fiirin baan ku yidhi. Hadda maaha inaan fadeexo usoo jeedinaya gabdhaha. Gabdhaha rag baa qaadsiiyey, gaar ahaan ragga qurbaha ka imaanaya ayaa gabdhaha qaadsiiya viruska. Viruska halkaasuu ka imaadaa. Hadda waxaa la sheegaya, maanta arkay social media ku arkayay nin Ruushiyana ama Russiana oo dalka Kenya iyo Botswana ma yidhaha, muxuu ahaa, mise Tanzania la yidhaahdeen, ayuu gabdho ama naago tira 400 gaadha meelahaas HIV qaadsiiyey. Wuxuu la yidhi wuxuu isku dayay inuu qaadsiyo kuwa Soomaaliga, laakiin wuu haleeli waayey.